Beel ka mid a kuwa Puntland degta ayaa maanta shaacisay suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur. Munaasabadda shaacinta suldaankaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid a golaha dhaqanka oo ay ugu horeeyaan nabadoonada, caaqilada, waxgaradka iyo bulshada, waxaana goobtaasi loogu duceeyey dardaarana loogaga hadlay isinka cusub ee beeshu ay caleemo saarayso.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa oo soo gudbinaynaa haddii aanu nahay beesha Gumasoor oo ka mid a beelaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, una soo gudbinaynaa dhaqanka inuu ka mid noqdo Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur Maxamuud Oog, oo sidaa wada garanaysaanba uu ahaa aabihiis suldaankii beesha ee guud, muddo dhowr iyo 20 sana ah dhaqanka ka shaqaynayey, si weliba xushmad iyo wanaag iyo ixtiraam badan ku dhex lahaa bulshada iyo bahda uu la shaqaynayay guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan reer Puntland iyo dhaqanka iyo isimada.
Waxaanu ku faraxsannahay oo la qaadanay beesha soo golo keentay oo shaacinaysa Suldaan Axmed Cabdulaahi Suldaan Axmed Nuur inaanu la raalli ka nahay oo la qaadanayno ayaanu sheegaynaa oo aad iyo aada ugu faraxsannahay. Runtii waa nin dhallinyaro ah, laakiin sida la sheegay waa nin aqoon-yahanah oo akhlaaqi ka muuqato. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu ka soo jeedaa guri dhaqan sida la sheegay, wuxuu ka soo jeedaa reer la yaqaan oo caan ah, reer Oog. Waad garanaysaan oo waxa weeye Cali Cabdi Oog oo Cali Qalalan loo yiqiin, waa ninkii maayarka ugu horreeyey degmada Garoowe 54-tii ilaa 60-kii buu ahaa. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Gurigaasuu ka soo jeedaa suldaanku. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu haddaanu nahay nabadoonnada gobolka Nugaal, wixii nagaga beegan oo aanu kalaankayaga ah ama kaalintayada ah waanu ka qaadanaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa 100%.
Maanta waa shaacintii weeye. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo maalinta dambe oo caano shubkaagana inaannu ka soo qayb gallo haddii Alla idmo. Waxaan leenahay suldaan soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Qabiilada keentay oo shaacisay oo maantana hor keentayna waxaan odhanaynaa waa idinla qaadannay, waa idinla guddoonnay. Laga bilaabo maanta oo bishu 24 ay tahay, wuxuu noo yahay isin, wuxuu noo yahay isin Nugaaleed, wuxuu noo yahay isin Puntland, wuxuu noo yahay isin Soomaaliyeed. Sidaasaan idinla qaadannay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in xilka loo magacaabay oo aynu u wada doorannay in Ilaahay ku asturo.
Gabagabadii kulankaasi waxaa soo xiray Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi oo ah isinka maanta halkan oo Garowe lagu shaaciyey inuu kusoo biiray duubabka dhaqanka ee Puntland.
Sidoo kale waxaan mahadcelin gooniya u jeedinayaa guddiga isku xilqaantay hawshan qurux badanna qabatay. Dhammaan way mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha maanta markhaatiga ka noqday munaasabaddan shaacinta ah. Waxaa lay saaray mas-uuliyad weyn. Waxaa Ilaahay weydiisanayaa inuu ii fududeeyo. Ka suldaan ahaan waxa layga filayo waa hoggaan toosan iyo inaan beesha suldaanka u ahay u cadaalad falo. Taana waa habkii aabbahay kusoo dhaqi jiray, anna tubtiisa ku taagnaanayaa insha Allah. Kaysin ahaan waxaa layga baahan yahay waa sabir, dulqaad, dhabar adeeg. Inta waxaa rajeynayaa inaan la imaan doono beelaha walaalaha iyo odwadaaganahay. Waxaan filayaa inaan wanaag iyo walaaltinimo oola dhaqanno.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.